Sharafteenaa ku xidhan cadaaladda inaa horkeenno ninkan aawa awlaadii Xaaji Saleebaan. Doqon walba maanta miidiya inta idiin soo fadhiisatay waxay leedahay Saleebaanku naagay gubaan, Saleebaanku waa ceejiyaan.
Horta xanuunka horta been ma ahan, waxaa aad u dareemaya ilmaha abtiga u ahay ayaa aad u dareemaya, sababtoo ah waad dareemi kartiin lix caruur ah oo isku wada da oo isku wada xiga oo hooyadoodii waayey, oo haddana weygay ku waayeen wey waalidkiisa dhibkaas soo maray. Haddana sidoo kaleenta carruurta waxay iskugu darsadeen aabbahoodii hore u waayeen, maantana hooyadoodii waxay ku baxday dhagarqabahan gacantiisa. Taasna waxaa kaaga sii xanuun badan cunug 6 bilood caloosha uur ee u siday, cunuga dhaqdhaqaaqiisa oo labadan beri aad u dhaqdhaqaaqaya caloosha, iyadoo maarata qofta jirkeeda dhan uu gubtay, dhaqdhaqaaqay cunugii u dhaqdhaqaaqayo waa ogyahay cunug yar markuu caloosha ku jiro dhaqdhaqaaquu sameynaa. Cunugii iyadiina inay maxaa waaye si oo adiga aanan qiyaasi karin ay ku dhinteen, waa dareemi kartiin xanuunkaas carruurtii ee ka tagtay aan abtigu ahay. Weligooda waa saameynay, weligooday saameynay, sababtoo ah cuqdad waxay ku korayaan.
Cabdifataax, waa ka xumahay aboo geerida kusoo gashay oo naxdinta la walaalkay qaaliga.
Raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun.
Waxaad qalbigayga baqaya iska.
Cabdifataax aboonama oysiin, anaga dhamay qalbigayna taabatay anaga dhan.
Cabdifataax aboo isqabo.
Ani saaka markaa salaad tukada videodaada markaa arkay ilaa hadda qalbiga ay xanuunowo, feera ay xanuunowo, Ilaahay xaqa.
Wallahi amba markaa arkay videogii inuu soo geliyay familkiisa ma u moodin, Soomaalinimo inuu ugu dooda ayaa u mooday. Cabdifataax, waa ka xumahay abo, ilaahana idinka qaatay. Iidan qabrigeeda Ilaahay waasaxa ugu dhigay, idinkana samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Abo Cabdifataax, wixii aan qaban karnana diyaaraan kulanahay walaalkay.
Wax walba diyaara kulanaana booheelay hoomo.
Ku sameey wax alla wixii diinta Islaamka ka qabta haliigu fuli. Hadduu isi soo dhiiba, ha wuu isi soo dhiibi, waa naf naf kama weyne. Adaa gabadhi dishay, waa lagu dilaahay. Wax alla wixii dad u xigay iyo maalin dhaweedeed ninkii wiilkii ku dilay ee Kenya. War horta qof markuu qof u dilo wadna weyna muxuu cararaya?
Laandheer waaye, cidaha laandheer waaye. Yaa hadlay? Kii aaway? Kii lagu gubaayo aaway? Wax loo dila ma aragta adi? Abaayo, dadkaan iga daay dheh, uqsim billah.
Maandeeqay, nabigaa ku sallin.
Maya abaayo, sheekadaa waa qabay qabiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku salina, 10 jeer ku salina.
Maandeeqay, waxaan dhan waa isla dhasheen, ninka xataa kama
Wax isla dhashta ma laho, ma isla dhalanin abaayo. Habargidir iyo maxay kala yihiin heer Xamar?
Soomaali kalma foga, hooyo macaani. Soomaali
Kale way kala fog yihiin haddii idinkaa iskala saarsaarteen.
Haddaa isla dhalanay, gabadha aan weydiinay, haddaa isla dhalanay abaayo, marka what's that to do with gabadha la gubay?
Maya, waa
Dhalashada maxaa ka galay?
Hooyo macaanay, laakiin qadar hadduu Alla qadaro, qadarta qof gacanta saari karta mala. Horta except aan dhahna taas.
Maya, aniga gabar hadday maanta wiil gubtay iyo hadduu wiil gabar guba, labadoodaba isku miday yihiin. Yani maanta gabara ahayd, ninkan waa nin ma oga, taas fahma, taas fahma, waan ognaa qadarta Alla.
Ma aragtaa nala saaran meesha amaa naga dirsiibinaysin oo tacsiida yaa isku
Soo qabta haddaa Ilaahay ka baqaysiin oo dhiigga Islaamka aad ka leexinaysiin ooda rabinina gabadhiina in la dulmiyo, wiilkiina in la dulmiyo, haddaada rabinina, Habargidira, Ilaahay inta ka baqdiin adduun iyo aakhiraba meel walba ha soo taagnaanine. Wiilkaa soo qabta, sharciga ha la soo baxa ama ha isi soo dhiiba asaga. Balaaya kula naf weynaata intuu weliba laba nafood uu isku dilo, gabar uurle uu sii gubay.
Horta markaa dalkii hooye la joogo, waxyaalo badan oo xakameeyaa jirta. Waxaa dhibaatada kow ka ah, runta reality marka laga hadlo, waa odayaasha caaqiliyaasha isku sheegaya, kufi baclaha loo yaqaano, ee orada waxbaan reeraan xakunnayo, reeraan hormuud u nahay. Dadkaabaa walaal sabab ah. Runta markaan ka hadlo, sababtu waxay tahay ah marka kiisaska noocaan oo kala dhacaan, isla markaaba diyada ka hortaan iyo xaal masturi geed hoostiidan wax ku dhammaynana si u qariyaan qofka bilaadanka. Kiiskan waxay kusoo dhammaystiraan qofkuu xanuunsanayay amba wuu jiranaa, amba waxay kusoo dhammaystaan u hinaasnaa hinaasahayo maseer baa kas keenay. Wax maseer ka keena ma jiro. Qof dadka biniaadanka badankan xanuun, dadkan xanuunsanayna inan qaarkood waxaa jira Africa marka waa lasbaari karaa. Africa caafimaad meel kasta wuu joogaa walaal. Qofka bilaanka hadduu mentally ordo waan sbaarno, Waa xorriyad buu leeyahay qofka bilaanku isbaari karaa, jadibeen labada qof ay ku xidhan tahay. Laakiin kiiska runta marka laga hadlo, ninkaa maanta ma sameeyeen haddii qaanuun adag jiro amba xeer adag uu jiro, caaqiliyaasha runta ee ka hadlaya, odayaasha kafabaclaha ayaa laakiin waxaa u jeedinaya inanta reerkooga hadduu qof daacada ku jiro. Soomaaliya haddaan xaq ka hadlayno oo runta reality ka hadlayno, reerka inanta hadduu xaq lagu jiro, ninkaa inanta ha la raaciyo, ha la dilo. Tarbiyad waxay u noqon
Daahin bo ku daahin yaa loo sameynaysa sabab.
Inaa wax loo, laakiin haddana diye iyo sheekooyinka awlaas la naqaan hadda la sii wadayo, kiiskan 100 jeer buu soo noqon doona. Waxa intaa jeer soo celceliyena, runta markaan ka hadalno, kiisaska badankana waan aragnaa, waa kofi baclaha ina dad kale la isiri eeda, waa odayaasha. Waa marmar waxaan maandeeqa ku fikiraa dadka odayaasha caaqiliyaasha ku sheegaya intaan hotel ku balamiyo ama meel hotel ku balamiyo inaan wala sumeeyo si dad nadiif ah oo dhalinyara nagu soo baxaan oo lalisla fahmayo, because odayaasha waaweyn ee caaqiliyaasha ku sheegaya kiisaskan iyakaa u sabab ah. Meeshuu doona ha joogo, wadankuu joogo, meeshuu doona Soomaaliya ka joogo, ama Muqdisho ha joogo, amba Galmudug ha joogo, amba reer Shabeelle ha joogo, amba Somalilander ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, odayaasha waaweyn ee kofi bacla isku sheegaya, xaggan waxaan ka leenahay adeero, xilkiina hadiimaanuun baan ka qaadnay, dhabarjab baan ka qaadnay, waxaan ka qaadnay, waxaan ku indhabeel baan ka qaadnay, waxaan ka qaadnay lugabeel baan ka qaadnay, waxaan ka qaadnay uqdad baan ka qaadnay, waxaan ka qaadnay dhabar xanuun baan ka qaadnay, waxaan ka qaadnay wadna xanuun baan ka qaadnay. Adeerayaal, haddaad xaq ka hadlaysiin, faragelin adag oo jawaab adagaa lasoo bixiyo. Haddii kale waxaan leeyahay, habloy, oday kasho 40 jir aad aragtiin, sunta degdega siiya. Kow ana hadda 4 jir haddaan gaaro kasusumee gacantiisana, because qofka 40 jir markuu gaaro, wallahi Soomaali wax faa'iido soo sida ma jiro. Hadidamaado mooye, runta maa kala dadkeenii hore, jugtii hore ayaa kusoo kacaysa. Horena waan usii sheegay, waxaan idhi dadka badankooga, dadka 40 jirka badankooga wala xanuunsanaya. U fiirso, waa narcissism. 40 jiraashiina imika wallahi waxbaan caaqil baa lena. U fiirso, waxaan kuri dhinac bay kula rabanayin, markaaba asturaad bay noqonta. Waana arki doonta maandeeq waad u taagnaanta kiiska waxaa lagu dambeyn doonaa si inantaa sheegayso. Horena inantaa soo fulin, waan kelimadaa waan idhi wuu xanuunsanaya, wuu masiirsan yahay, saan kale waxbana ma jirtee. Ilaahay waxaan kuri odayaasha waaweyn dhabarka waa niga jibi, waa niga bax. Ha, ilaahay dhabarkaa niga jibi alaa dad caana xaqa hadlayn. Meel kastoo 40 jir joogo, waxaan kuri ma hadli karo, waan
Hiil qoys abowe, hiil qoys, wax yar ii dhegeysa abowe. Runta haddii la sheegayo arrintaanayta, haddaanan wax laga qabanin, waa maqli doontaa gabdho kale oo ayakana la gubay sida gabadhan loo gubay. Hadhowtina waxaa bilaabanayso lacag in la bixiyo iyo wax in la bixiyo. Sugabaay, waxyar macaanto, waxyar isug waayaha macaanto. Gabdho kaloo la gubay waa arki doontaa. Teeda xigto ayaan dhaweyta TikTok fiiri, marka la dhahay ragga Marokay aadayaan, qool walba aa geshid Marokaa laga hadlaayay. Waay oo kiiskan looga hadli la'yahay hadda in qolalka dhan la wada furo oo arrintan meel la wada saaro? Taasna maxaa diiday? Waana ka baxay.
Waqtirin siisaan doonayaa adigoo raalli ah. Haddii aan Soomaali nahay, dad Islaam baan nahay, diinta waa sheeganaa. Dhibkana haysto Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dardaaranka u dambeeyo dhiibayay xilligii jaariyadda gabadha miskiinta gacanta la jaraayay ee waa xaday Faadimo Rasuul hadee xataa wallow gacanta jar lahaa yuri cadaalad darteeda. War haddaan Soomaali nahay, qurbaha waa ku dhibaataysan nahay, dumarku waa dhibaataysan yihiin, carruurtana xabsi bay ku jiraan, dhibaatana haysato. Soomaali waa ku dhibaataysan nahay. War Ilaahay aan ka cabsanno. Qabiilka waa la tacaarufo, waa Qur-aanka lagu sheegay. Qabiilka looma soo dejin Soomaali keliya. War Habar Gidir waa iyo fulaan waa ma soconayso. Qof walbana camalkiisu qaadanaya qabriga markii la dhigo. War Ilaahay aan ka cabsanno. Gabadhaas miskiinta, wallahi been kuu sheego, ma shaqayn kari xataa caloolxumada aan ka qaado, been kuu sheegaa. Soomaaliya nahay, islaamnimo afka ka sheeganaa. War cadaalada la rabaa.
Wallahi feeraha xanuunaya, haddaa ooy karo waa iska ooynaa.
Waa in tiirka la geeyaa. Islaam baa nahay, afka ka sheeganaynaa. War Ilaaha laga cabsoodo. Ninkaas waa lasoo qabanaya, Habar Gidir maal cid raba ahaado, waa in tiirka la geeyaa ama meesha la arka lagu dilaa. Waa dulmannahay, waa dhibaataysannahay, carruurtana xabsi way ku wada jiraan. Nabi Maxamed sal alay wasalam, Zaynab binti Jaxsh xaaskiisa ayaa weydiisay, "Nabi Allow, Qoom 99 muumin ah haddii mid fitna sameeya la qabaa, maxaa dhici doona? Markaasuu yiri, kulli waa la halaagaya uu yiri, walaa walmano aabiye.
Halaagiyaaba ku soconaa abo, halaagiyaan ku jirnaa.
Waan la halaagaya. Ani kula hadlaayo, Ingiriiskan joogaa. Haddaan inta aamuso aan gaal u nacabnayo, caruurtaas agoonta xaq wax mas-uula iga saaran. Waa dad Soomaali ah, waa dad.
Aan ka dhiidhina abo, aan qarashaan gelinaynaa ninkan inuu maxkamadda noola soo saaro.
Abowe.
Noola jirto.
Abowe, waxyaraa kuu sheegaa.
Caalamiyaa u qabsanaynaa.
Fahme waa.
Salmaani, waxyaraa kuu sheegaa. Salmaani, waxyaraa kuu sheegaa. Odayaal iyo xagga iga dhig. Maanta dadka ugu xanuunka badan xataa familkeeda ma aha. Dadka ugu xanuunka badan waa caruurta. Berkee caruurta markay actionkan dhaceysay hortooday ku dhacday actionka. Wax ka xanuun badan taasna male. Ilmahaas marka ay weydaanaadaana, maaragtay, cuqdad iyo shoogay qaadayaan. Gabadhaa kuu soo hartay u badinin oo dhan inay ka takhasusto, ay tiraahda nina ahaa, maya, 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 waa kii hooyaday gubay.
Axdeh.
Aan runta isku sheegno.
Waa run. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi, idan Allah u naxariisto. Wax la qof la jecel yahay.
Ninkii maanta nin dulmi ku difaaco, waxa waaye Ilaahay subxana watacaala adduunkan uu ku tusinayaa, qiyaamana uu ku tusinayaa, annagana wayna soo gaaraysaa. Marka inaan ka falcelina waaye, dad islaam baan nahay, waa inaan ka falcelinaa. Qabiil qabiil tacaaruf waa la dhahay. Muslim intaasoo bilyan oo ka dhexeeya qabiilka Soomaali keli maaha.
Saxiix.
Marka waa Ilaahay subxana watacaala jannada Firdaws Ilaahay ka waraabiyo.
Waa mahadsantahay.
Marka waa soo intaas kusoo ganaanudaya. Ilaah u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi. Cabdifataax, horta mabruuka bo, ciwaanka kuu soo noqday.
Ciwaanka ma soo naqanin. Ciwaankan ciwaankeygii labaad waaye. Kii hadda ay geerida xusuusnow. Keygii weli ma iisoo naqanin. Insha Allah 8-da February ayaa rajeynayaa.